Waxaan beesha degan seeraha daadkii runuu nagu hayaa, inkastoo qoladii leebalku in yar noo samayso, inta kale daayac baan ku nahay walaalahayow. Marka waxaan doonaynaa dowladda in nooloo wargeliyo si aan dadkaa bini aadamkaa ee xamaftaa ee yaryar aan daadkaa looga gaaro.
Daadku muxuu dhibaato nigu hayaa?
Wuxuu nagu hayaa laba nin hore waa kii qaaday, hameedhood labaa laga reebay, xalada mid baa laga reebay. Marka ciid waa la dhigay, laakiin wixii bari jira ma jiro, wixii wax ku jiray ma jiro.
Daadku siduu dadka u qaadaya? Dadku miyagaa doonanaya mise soo doonanaya?
Waxa weeyaan dadkii waa bilaa tamar. Markii hore isagoo qof waa socdaa ka tallaabi jiray, daadkan yar madaxun waa lagu markaa qofkii maba ismaba ogaba, daad yar baa socdin buu leeyahay. Markaa dhibaatadaasaan haysata.
Madiirka la ooday xabaalaha sababay daadku inuu farbato oo meeshii baa yaraatay mise daadkaa soo farbatay?
Haa, ya meeshii baa daadkiina u farabatay, meeshiina xaggana xabaalima laga ooday, xaggana aqal baa kaxigoo soo ooday, wixii baa inta buu noqonayaa. Xagga hoosena markaa xagga hoosena waa laga xidhay, wixiiba saasuu hubnaanaya.
Weli mina soo gaadhin maamulka degmada iyo ka gobolku?
Wayna soo gaadheen.
Wax ma niga qabteen?
Iminkaa la wadaa hawshii, iminkaa la wadaa, laakiin maalin baa yaalla, wax weli la qabta ma jiro. Intii teebilkeed noo qabtay mooya.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo intii wax kuu qaban kartay hay'adaha?
Haa, waxaan ku baxayaa in deg deg si deg deg wax noo qabtaan.